Safar dhanka hawada ah Soomaaliya iyo Seychelles waxaa u dhexeeya 1500 kiiloomitir oo keliya. Hal saac iyo dhowr daqiiqo ayaa ku gaari kartaa dalkan haddii aad Muqdisho ka soo kicintato. Intiina badan waxaa marar badan maqasheen burcadbadeed Soomaali ah oo Seychelles lagu xiray. Haddaba muuqaalkan xog midaasi ka duwan ayuu xambaarsan yahay. Marka la tilmaamayo halka uu dhaco dalka Seychelles, waxaa lagu sheegaa inuu dhaco qaybta badda Soomaalida ee Badweynta Hindiya. Sidoo kale dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka dhaca looxadda juqraafi ee la yidhaahdo Somali Plate, taasoo ku dul wareegsan dhulbaraha Bariga Afrika. Seychelles waa mid ka mid ah dalalka caalamka ee jasiiradaha ah, waana dalka ugu dhulka yar dalalka Afrika. Ilaa 115 jasiiradood ayuu ka kooban yahay, laakiin intooda badan waa kuwo yaryar oo aan la degganayn. Waa jasiirada leh dabeecad deegaan oo cajiib ah, waxayna leeyihiin buuro cagaaran iyo xeebo qurux badan. Waxaana jasiiradda ugu weyn dalkan lagu magacaabaa Maahe. Waxaa jasiiraddan dhacda caasimadda dalkan ee lagu magacaabo Victoria, waxayna dhacdaa dhanka waqooyi bari ee jasiiradda ugu weyn dalkan ee Maahe. Waxay ka mid tahay caasimadaha ugu yar dunida, bed iyo dadweyne ahaan intaba, waxayna ku fadhidaa dhul gaaraya 20 kiiloomitir oo keliya, waxaana ku nool dad aan gaarin 30,000. Magaca ay maanta sidato waxaa u bixiyey Ingiriiskii dalkan soo xukumay, waxaana loogu magacdaray boqoraddii Ingiriiska ee Victoria. Waa xarunta dhaqaale iyo maamul ee dalkan, waxaana ku yaalaan xafiisyada dowladeeda ugu waaweyn, waana iridka ay dalkan ka galaan dadka dalxiisaya. Jasiiradaha dalkan waxaa si weyn loogu yaqaanaa kaymaha la yidhaahdo Lush, ama kaymo ka kooban dhirta caafimaad ahaan wanaagsan ee qaraha weyn. Waxayna sidoo kale Seychelles leedahay dhul dabiiciya oo la ilaaliyey, waxaana dalkan laga helaa laba goobood oo ka mid ah liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO, waxaana lagu kala magacaabaa Vallée de Mai iyo Aldabra Atoll. Waa dal ka kooban jasiirado dabiiciya oo leh xeebo bacaada oo loo raaxo tago, cimilo ahaana diiran, waxaana sanad walba tiigsadaan dalxiisayaal daafaha caalamka isaga yimaada oo ilaa 300,000 kor u dhaafaya. Ugu horeyn halka ay dalxiisayaasha u jihaystaan waa jasiiradda Maahe oo laga helo caasimadda dalkan oo koobsata wajahadna u ah dhaqanka iyo ilbaxnimada dalkan, waxayna sidoo kale hanatay matxafyo, goobaha tukaamaysi iyo xarumaha madadaale ugu waaweyn dalka. Xeebta jasiiradda Maahe waxaa dhacdaa jasiirad gacan ku samays ah oo lagu magacaabo Eden. Waa mid loo raaxo tago oo la gaar ah tamashliinta qaaliga. Marka laga yimaado xeebaha bacaadka ee dalkan, dadka u dalxiisa Seychelles arrimaha kale ee aadka u xiiseeyaan waxaa ka mid ah diinka ama didiinka dalkan oo ah mid aad u xajmi weyn, cimrigiisuna dheer yahay. Waa dal laga helo tirada ugu badan ee nuuca diin ee ugu weyn caalamka, waxaana si gaar ah looga helaa sida jasiiradaha Aldabra iyo Bird, wuxuuna culeyskoodu gaaraa ilaa 300 oo kg. Sidoo kale dalxiisayaasha dalkan taga arrimaha ay daneeyaan waxaa ka mid ah inay booqdaan jasiiradda yar ee La Digue oo leh dhagax dabiici ah oo qaab dhismeed gaara leh. Seychelles waa dal ku faana kala duwanaanta nololeed ee dabiiciga iyo shimbiro u gaar ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhir cajiib ah sida geedka qumbaha oo laga soo saaro midhaha qumbe ee ugu weyn dunida, sidoo kalena waa midhaha ugu weyn boqortooyada dhirta. Magacyo badan ayaa loo yaqaanaa, waxayna dadka Chinese-ka tilmaamaan in la isaga daweyn karo qufaca. Jasiiradaha quruxda badan ee dalkan waxaa la sheegaa inay foolkaanooyin ka samaysmeen malaayiin sano ka hor, laakiin dalkan ma ahan mid aad u taariikh dheer. Inta la ogyahay dadkii ugu horeeyey ee jasiiradaha Seychelles gaaray waxaa la sheegaa inay ahaayeen badmaaxiin Carab ah oo dhulkan gaareen qarnigii sagaalaad. Mana lahan dad asal ah oo dhulkan ku noolaa ka hor xilliga casriga. Ilaha qaar ayaa sheega in Carabtu ay ka horeeyeen dad Austronesian ah oo dhulkan degeen 2000 oo sano ka hor. Gumaysiga reer Yurub wuxuu dhulkan ka bilowday qarnigii 16aad kadib markii ay Burtuqiisku soo gaareen, laakiin jasiiradahan waxay muddo ahaayeen kuwo gumaystuhu uusan aad ugu soo jeedin ilaa uu Faransiisku la wareegay 1756dii, wuxuuna Faransiisku dhulkan u bixiyey magaca Les Seychelles. Intii uu Faransiisku ka talinayay dhulkan waxaa gaareen islamarkaana xarun ka dhigteen burcadbadeed, waxayna ka dhigteen saldhig ay howlgalladooda ka fuliyaan. Waxaana burcadbadeedda soo martay dhulkan ugu caansanaa Olivier Levasseur oo Faransiis ahaa, lana aaminsan yahay inuu dhulkan ku qariyey hanti badan oo ilaa maanta la weysan yahay. Sanadkii 1814kii kadib dagaalkii Napoleonic, Seychelles waxay hoos tagtay Ingiriiska. Qarnigii 19aadna Ingiriisku wuxuu dhulkan ku eegay il dhaqaale, wuxuuna ka bilaabay dadaallo uu ku beerayo dalag kala duwan. Sidoo kale Seychelles waxaa waqtigaasi la keenay kumanaan ka mid ah dadkii Afrikaanka ee la addoonsanayay si ay uga shaqeeyaan beeraha laga soo saarayay xawaashka, suufka iyo qasabka sokorta ama sugarcane. 1835tii waxaa la mamnuucay is-addoonsiga, waxaana bilaabatay In loo xubsiibto nidaam shaqaale oo caadi ah. Haddaba dalkan wuxuu Ingiriisku si rasmi ah uga xoroobay sannadkii 1976-dii, kadibna waxaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka noqday James Mancham. Sannadihii xigay kadib xorriyadda, dalkan wuxuu la kowsaday xasilooni daro siyaasadeed. 1977-dii ayaana la afgembiyey madaxweynihii ugu horreeyey dalka, waxaana afgembiga hogaaminayey Frantz Albert Rene oo ku dhawaaqay dalka inuu xukumayo hal xisbi oo hanti wadaaga. Rene wuxuu xukunka joogay in ka badan 20 sano. 1993-dii ayaana dib loo soo celiyey nidaamka xisbiyada badan. Tan iyo markaasna dalkan wuxuu ku naaloonayey xasilooni siyaasadeed, wuxuuna dalkan u jihaystay waddada horumarka. Wuxuu qaaday waddada is-ogolka iyo horumarka, wuxuuna si weyn ugu dadaalay ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo kor u qaadidda dalxiiska. Maanta Seychelles waa jamhuuriyad baarlamaaniya oo dimuqraadi ah, waana dal ka mid ah dalalka dhanka dalxiiska hogaamiya marka Afrika la joogo, maadaama si weyn loo ilaaliyey quruxda dabeecad ee dhulkan iyo kala duwanaanta noolaha ee ka jirta. Wuxuuna dalkan sidoo kale horumar uu ka sameeyey dhanka waxbarashada, daryeelka caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadidda tayada nololeed ee muwaadiniinta. Seychelles waa dalka ugu qanisan Afrika marka wax soo saarka guud ee gudeed loo qaybiyo muwaadiniinta dalka. Wax soo saarka guud ee gudeedna ilaa 70% waa dhaqaale ka yimaada dhanka dalxiiska. Dhinacyada kale ee uu dhaqaalaha dalkan ku tiirsan yahay waxaa ka mid ah kalluumaysiga, adeegyada maaliyadeed ee dibadda, wax soo saarka beeraha iyo warshadaha. Caqabadaha uu dhaqaalaha dalkan wajaho waxaa ka mid ah u nuglaanshaha shoogga dibadeed ee sida degdeg ah u beddela dhaqaalaha, ama waxa la yidhaahdo external shocks. Sidoo kale caqabadaha waxaa ka mid ah xadidnaanta dhulka suurtagalka ah iyo sare u kaca qiimaha nolosha. Waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Seychellois rupee. Dalkan waa midka ugu dadka yar dalalka Afrika, waxaana ku nool dad gaaraya ilaa 100,000, waxayna intooda badan ku nool yihiin dhanka magaalooyinka. Ilaa 90% oo dadka dalkan ahna waxaad kula kulmi kartaa oo ay ku nool yihiin jasiiradda ugu weyn dalkan ee lagu magacaabo Maahe. Haddii aan isir ahaan u egno dadka dalkan, 85% ilaa 90% waa dadka la yidhaahdo Seychelles Creole, oo ah dad isla falgalay oo awoowayaashood meelo kala duwan ka soo jeedaan, sida Hindiya, Faransiiska, Ingiriiska ama Afrika. Dadka kale ee dalkan ku noolan waa dad si rasmi ah u ah Hindi, Shiinees, Faransiis ama British. Dalkan luuqadaha rasmiga uu leeyahay waa ilaa saddex luuqadood oo kale ah French, English iyo Seselwa oo ah luuqad ka kooban isku darka luuqado kala duwan. Sidoo kale dalkan waxaa lagaga hadlaa qaar ka mid ah luuqadaha Asianka sida Taamilka, Urduga, Hindiga iyo Mandarinka. Ilaa 80% oo dadka dalkan ah waa Kirishtaan, waxayna raacsan yihiin kiniisadda ugu weyn Kirishtaanka ee Katholiga. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka sida aadka looga cabo khamriga marka la eego tirada dad ee ku nool iyo xaddiga khamri ee laga cabo. Cuntada ay cunaanna dadka dalkan waxaa si weyn loogu yaqaanaa inay tahay fresh, waxayna cunaan inta badan cuntada badda, khudaarta iyo fawaakihda freshka, waxayna cuntooyinka kala duwan ay cunaan asal ahaan u laabanayaan sida Yurub iyo Asia. Dalkan ah midka ugu dadka yar uguna dhulka yar Afrika, waxaa si rasmi ah uga qabsooma dabaaldegyo dhaqan oo sannadle ah, kuwaasoo lagu soo bandhigo ilbaxnimada iyo dhaqanka ka jira dalkan.